Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Khamiis ah, 16-ka bisha Julaay ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indo. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Iiraan oo beegsatay saldhigyo militari iyo Maraykanka oo qaaday mawjado cusub oo duqaymo ah. BBC da oo u kurgashay waxa uu dhab ahaantii Maraykanka ka doonayo Iiraan. Ganacsatada wax ka dhoofiya dekadda Boosaaso oo ka cabanaya lacagaha lagu soo rogay iyo xirnaanshaha dekadaasi.
Walaal, annagu waxaan ka cabanaynaa waxa waaye dekadii Boosaaso oo maanta 16 xiran tahay, oo aan waxna ka soo dhoofayn, waxna ka digayn, xoolihiina maxjar ku xirsayn, xilligaana digayn. Cabashaduna waxa waaye in lacagtii lagu kordhiyo. Awal baan la yaabanay lacagta cashuurta la qaado.
Shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya oo socda. Qodob waxaa jira Soomaalida muhiim u ah, balse la isku fahmi la'yahay.
Qodob aad iyo aad xasaasi u ah oo Soomaalidoo kale ay u aragto inuu yahay lama dhaafaan waxaa ka mid ah qodobka 39aad ee dastuurka dalka ee sheegaya qoomiyaddu inay u madax bannaanaato ismaamulkeeda, dhaqankeeda, taariikhdeeda, sidoo kale in ay ka tashi heer gu'itaana. Qodobkaasoo kale waa la isku fahmi laayahay.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ogolaaday magacaabista guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed. Maraykanka oo muwaadiniintiisa ku sugan Kongo ka mamnuucay inay galaan dalkiisa sababo la xiriira Ebola. Iyo hogaamiyaasha Soomaalida ee Minnesota oo dhaleeceeyey taliyo boolis ah oo Soomaalida u tiriyey rabshadaha ka dhex dhaca dhalinyarada. Waxaa kaloo aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka. Barnaamijkan Dunida iyo Maanta waxaa soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsaned Kawsar. Bakistan oo door hogaamineed ka ciyaartay dhexdhexaadinta u dhaxaysa Iiraan iyo Mareykanka ayaa ugu baaqday labada dhinac inay joojiyaan dagaalka socda oo ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taahir Andrabi ayaa sheegay in Bakistan ay aqoonsan tahay baahida degdega ah ee loo qabo wax ka qabashada saameynta uu khilaafku ku leeyahay sahayda tamarta iyo badeecadaha caalamka. Hadalkan ayaa yimid kadib markii habeenkii la maqlay qaraxyo ka dhacay guud ahaan Iiraan, halka Teheraan ay ugu jawaabtay weeraro diyaarada aanan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo lagu beegsaday saldhigyo ciidan oo Mareykanku leeyahay, kuwaasoo uu ku leeyahay Jordan, Kuwait iyo weliba Baxrayn. Wararka ugu horeeya ma aysan sheegin wax khasaare naf ah oo weeraradaasi ka dhashay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in weeraro ay Israa'iil fulisa ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof. Dadka dhinta waxaa ka mid ah laba qof oo ku sugnaa agaarka xaafadda Tufaax ee waqooyiga Gaza iyo hal qof oo ku sugnaa xero teendhooyin ah oo ay deganaayeen dad barakacyaal ah oo ku taala galbeedka magaalada Gaza. Dilalkan ugu dambeeyay ayaa yimid kadib warbixin ay soo saartay hay-ad Mareykan ah oo sheegtay in weerarada Israa'il ay si weyn u kordheen heer aanan la arag tan iyo markii xabad joojintii ugu dambeysay ee u dhexeysay Israa'il iyo Xamaas ay dhaqan gashay bishii Oktoobar. Dhimashadan waxaa markaasi ay ku biireysaa in ka badan 1,100 qof oo intooda badan rayid ah, kuwaasoo lagu dilay duqeymaha Israa'iil tan iyo markaas. Madaxii hore ee shirkadda maamusha wadooyinka waaweyn ee dalka Talyaaniga ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah kadib burburkii buundada magaalada Genoa sanadkii 2018. Waxaa lagu eedeeyey inuu dib u dhigay dayactirkii qorsheysnaa ee buundada Morandi. 43 qof ayaa ku dhintay markii qeyb ka mid ah buundada ay ku dhacday webiga hoose. Xukunka ninkan ayaa ah kii ugu cuslaa ee lagu riday 57da eedeysane ee kiiskan ku lugta leh. Qoysas badan oo ka tirsan dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa buuxiyey qolka maxkamadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya wasiirkiisii difaaca iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka. Zelenski ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu bedelay wasiirkii difaaca oo aada loo jeclaa, arrintaasoo dhalisay dibadbaxyo weli ka socda magaalooyin kala duwan oo Ukraine ah. Wuxuu sheegay in labada nin aysan awoodin inay wada fariistaan isaga la-aantii, islamarkaana uu ka qoomameeyey inuu ku qasbanaaday inuu kala doorto. Wasiirkii hore ee difaaca Mykhailo Fedorov ayaa markaasi isagu sheegay in taliyaha ciidamada uu ka shaqeynayay kala qaybinta dalka halkii uu diiradda saari lahaa sidii Ruushka looga adkaan lahaa. Isbedelkiisa xilka ayaa qeybka isku shaandhayn ballaaran oo dowladda lagu sameeyey. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in laba doon oo sida in ka badan 500 oo qaxootiga Rohingya ah ay ku degeen xeebaha Myanmar.
Doonyaha ayaa la sheegay inay ka baxeen gobolka Rakhine 2 toddobaad iyo bar ka hor, iyadoo qaar ka mid ah rakaabku ay ka yimaadeen xeryaha ciriiriga ah ee qaxootiga ee Bangaladesh. Xiriirka mid ka mid ah doomaha ayaa lumay waxyar kadib markii ay baxday. Doonta kale ayaa la rumaysan yahay in ay ku degtay xeebta horaantii bishan. Udoodayaasha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay meydad laga helay laba goobood oo kala duwan ay muujinayaan in labada doonba ay markaasi degeen. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kawsar.
Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Texraan ayaa bilowday weeraro cusub oo ka dhan ah saldhigyada militari ee Maraykanka ee ku yaala dalalka dariska ah ee Khaliijka, halka Washington ay sii waday duqeymaha ay xalay ka geysanaysay goobo kala duwan oo gudaha Iiraan ku yaal. Texraan waxay sheegtay inay beegsatay bartilmaameedyo ku yaala gobolka oo Urdun iyo Kuweyt iyo Baxrayn ay ku jiraan, ayadoo maalintii lixaad ee colaadda dib u soo cusboonaatay ee cadaadis saartay heshiiskii hordhaca ahaa ee laga doonayey in lagu soo afjaro dagaalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya oo istuudiyaha la fadhiya Nimcaan Cismaan. Nimcaan, maxaa u dambeeyey Iiraan iyo Maraykanka arrintoodii?
Waa mahadsantahay, Kowsar. Arrimahani dabcan waxay imaanayaan kadib markii maalintii Salaasadii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu isagu ku hanjabay inuu bartilmaameedsan doono kaabayaasha dhinaca tamarta ee waddankaasi Iiraan haddii ay Tehraan ku guuldarraysataba, uu yidhi, in ay dib ugu soo laabato miiska wadaxaajoodyada. Laakiin madaxa wadaxaajoodyada Iiraan ugu qaybsan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Khalibaat, isagu waxa uu warbaahinta dowladdu ay maamushay ee waddankaasi uu u sheegay inaanay jirin sabab rasmi ah oo Iiraan ay u aragto inay ugu hogaansamayso heshiis kasta oo aan faa'iido u lahayn, baa uu yidhi, waddanka Iiraan. Waxaana intaasi uu ku daray in amniga qaranka ee waddankiisa uu ku xidhan yahay ilaalinta waxuu ku tilmaamay qaabdhismeedka waddankaasi Iiraan ee ku aadan marinkaas muhiimka ah ee la yidhaahdo Hormus. Weeraradii ugu dambeeyeyna haddaba Maraykanka waxaa lasoo sheegayaa inuu bartilmaameedsaday xarumo dhinaca taliska ah, goobaha difaaca cirka iyo xarumaha kormeerka xeebaha guud ee waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo ay ku jiraan magaalada dekeda le ee la yidhahdo Bandar Cabaas iyo magaalo kale oo jasiirad ah oo la yidhaahdo Taanugta Weyn. Waxaa kale oo haddaba la sheegayaa in meelaha la bartilmaameedsaday ay aagagaasi ugu muhiimsanaayeen, sida laga soo xiganayo taliska dhexe ee ciidamada waddanka Maraykanka ee magacooda marka loo soo gaabiyo CENTCOM la yidhaahdo. Warbaahinta Iiraan ayaa iyaduna, Kowsare, dhinaceeda waxa ay xustay oo ay ka hadashay in qaraxyo waaweyn laga maqlay, ba yidhaahdeen, meelo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah. Waxaa sidoo kale la hirgeliyey ama la howlgeliyey nidaamka dhinaca difaaca cirka ee caasimadda waddankaasi, magaalada la yidhaahdo Tehraan. Afhayeen isagoo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo Maxamed Baqaa'i la yidhaahdo waxa uu sheegayaa in lagu daaweynayaba, uu yidhi, caruur lagu weeraray xarun kansarka lagula tacaalo oo ku taalla magaalada la yidhahdo Axfaas ee galbeedka waddankaasi. Halkaasi ayaa laga daadgurinaya, ba uu yidhi, caruur tiro badan ee markii la weeraray ee weeraradaasi ay dhaceen, ba uu yidhi, meel u dhow xaruntaasi. Wararkuna waa ay isa soo tarayaan, Kowsar.
Nimcaanow, qeybta xaqiijinta wararka ee BBC Verify dabcan waxay xaqiijisay muuqaalo muujinaya duqeymo ka dhacay magaalooyin Iiraan ku yaala. Maxay sheegtay?
BBC du waxay dabcan xaqiijisay muuqaaladaasi oo muujinaya inay weerara dhaceen. Waxay leeyihiin saddex magaalo oo xeebta ku yaala waddankaasi oo Jabahaar magaalada la yidhahdo iyo Xafaas iyo magaalada kale ee Bandar Cabaas. Saddexdaasiba BBC du waxay xaqiijinaysaa in weeraro ay ka dhaceen wax yarun kadib markii dalalka xulafada laha waddanka Maraykanka ee iyagu ku yaala Khaliijka laga soo sheegay weeraro kale oo kuwaasi la mid ah. Ciidamada waddanka Kuweyt oo kale haddii aynu eegno, iyagu waxay sheegayaan inay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn, noocan droniska la yidhaahdo, halka wasaaradda arrimaha dibadda, waa arrimaha gudaha ee waddanka Baxrayn, iyaguna ay sheegayaan in dadka shacabka loogu baaqayo inay isdejiyaan oo ay goobahooda ku nagaadaan ama meelaha ugu dhow ee amni ay ka heli karaan. Milatariga Iiraanna, Kowsaray, waxay sidoo kale xuseen in ay bartilmaameedsadeen nidaamka difaacyada iyo isgaadhsiinta ee Maraykanka iyo xarumo kale oo shidaalka lagu kaydiyo oo waddanka Urdun ku yaala, kuwaasi oo ay qayb ka ahaa, ay yidhahdeen, weeraradii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca. Iyadoo haddaba xiisadu marka kan ay sii xoogeysanayso, marinka la yidhahdo Hormus waa marin biyood muhiim u ah ganacsiga isu socodka dunida. Waxaana la sheegayaa in dhowr jeer oo sii horreysay aynu la soconnaa in Iiraan ay markasta ku hanjabaysay intii uu dagaalku socday in ay xidhayso, walow mararka qaarkoodba ay si rasmiya u xidhay. Maalintii Salaasadiina Maraykanku waxa uu sheegay inuu dib u bilaabay goodoomintii uu ku hayay dekedaha waddankaasi Iiraan, taasi oo hore loo qaaday iyada oo qayb ka ahayd heshiis dhinaca isafgaradka ah oo labadaasi wadan lagu dhexdhexaadiyey bishii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo iyadana wararku ay sheegayaan in maalintii taasi xigtay oo Arbacadii ah.
Ciidamada Maraykanku ay rasaas ku fureen oo ay naafeeyeen, baa layidhi, markab shidaal ka qaado oo isagu madhnaa xilligaasi, kuna diiwaan gashanaa oo ku gooshayay calanka dalka la yidhaahdo Curaçao, sida laga soo xiganayo CENTCOM oo iyagu tilmaamaya in bartilmaameedkaasi uu ka dambeeyey kadib markii markabkaasi isku dayey inuu ka shiraacdo deked Iiraan ay leedahay oo ku jirta kuwa la godoomiyey. Iyadoo haddaba ka jawaabaysa dib u soo celinta godoominta ayaa Maraykanka ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee wadankaasi la yidhaahdo IRGC magacooda loo soo gaabiyo waxay ka digayaan in Maraykanku uu filan kara, baa yidhaahdeen, xiritaanka wadooyin kale oo laga dhoofiyo saliidda iyo shidaalka ama gaaska, kuwaasi oo u adeegaya, baa yidhahdeen, danaha wadanka Maraykanka iyo xulafadiisa. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan wax faahfaahina oo intaasi dheer kama aanay bixin nooca ay yihiin wadooyinkan rasmiga ah ama marinadan ay leeyihiin waanu xidhaynaa. Iyadoo haddaba muranku uu ku saabsan yahay arrintaasi, gaar ahaana marinka la yidhaahdo Hormus, ayaa qiimaha shidaalka ee dunidu, Kowsaray, waxauu yahay mid kor usii kacaya xilligan kadib markii isu socodkii dhinaca
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xidhiir. Waa 3 days.
Maraakiibta shidaalka qaada ay istaageen ama hakad weyni uu ku yimi. Inkastoo dagaalku hadda uu socdo, madaxweynaha Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa uu soo dhoweeyey tallaabo niyad wanaag uu ku tilmaamay oo Iiraan ay kusii daysay haweeney Maraykanka u dhalatay oo ay ku sheegeen in si qaldan waddankaasi ay ugu xidhnayd tan iyo bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii. Maraykanku waxa uu yidhi tallaabadaasi Iiraan waanuga mahad celinaynaa, waana mid niyad wanaag ah, sida uu Trump ku qoray bartiisa la yidhahdo Truth Social maalintii Arbacadii. Haweeneydaasi la sii daayey oo Dina Karari la yidhaahdo ayaa iyada waxa uu sheegay qarankeeda oo la yidhaahdo Yared Jensa qoraal uu ku baahiyey barta X in si rasmi ah loo sii daayey kuna sii jeedo wadanka Maraykanka. Kowsaray.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Nimcaan Cismaan. Toos ayuu stuudiyaha la fadhiyaa. Wararkii ugu dambeeyey ee wararkan la xiriira Iiraan oo beegsatay saldhigyo military iyo Maraykanka oo mawjado cusub oo duqeymaha qaaday ayuu noo faahfaahinayay. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, ayadoo dagaalka uu dib usoo cusboonaaday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan sii xoogeysanayo, ayaa dad badan waxaanay ogsooneyn waxa uu Maraykanka ka doonayo Iiraan. Labada dhinac ayaa bishii Juun waxay gaareen heshiis xabad joojina oo ka koobnaa 14 qodob, laakiinse markii uu toddobaadkii hore Maraykanku weerarada ku qaaday Iiraan ayuu madaxweyne Trump sheegay in heshiiskaasi uu burburay. Haddaba BBC da waxay u kurgashay waxa uu dhab ahaantii Maraykanka ka doonayo Iiraan, kadibna warbixintan ayay ka diyaarisay, waxaana isku soo duway Faarax Lamaane.
Maraykanku waxa uu doonayaa in Iiraan ay si cad u sheegto in Marinka Hormuz uu furnaan doono, islamarkaana ay ballanqaadayso inay joojin doonto weerarada maraakiibta ganacsiga. Warbaahinta Maraykanku waxa ay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil aan la magacaabin, in Iiraan ay si qarsoodiya ula heshiisay la taliyayaasha madaxweyne Trump in weerarada maraakiibta ay ahaayeen kuwo khaldan. Si kastaba ha ahaatee, warar ayaa soo jeedinaya in Iiraan weerarka ay la xiriirisay mid ka mid a kooxaha fallaagada oo aanay wax xakamayna ku lahayn. Trump ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadallada, inkastoo Washington ay sheegtay in dagaalka ka socda Marinka Hormuz toddobaadkan uu ahaa mid jebinaya heshiiska xabad joojinta. Bishii Juun ayaa Maraykanka iyo Iiraan waxa ay gaareen heshiis xabad joojin ah. Heshiiskaas ayaa Iiraan sidoo kale waxa ay ku ballanqaaday inay xaqiijiso badqabka maraakiibta ganacsiga ee maraya Marinka Hormuz. Saraakiil sare oo Maraykan ayaa u sheegay CBS News, oo ah shabakad la shaqaysa BBC da dhanka Maraykanka, in Iiraan ay sheegtay in koox qalloocan, waa siday hadalka u dhigtay, ay isku dayeyso inay carqaladayso wadahadallada iyadoo weeraraysa maraakiibta ganacsiga. Kadibna Iiraaniyiintii ayaa waxa ay ku soo laabteen miiska wadahadalka, waxaana ay yidhaahdeen khalad ayaan galnay, aan wadahadallada sii wadno, ayuu yidhi sarkaal u warramay CBS News. Shir jaraa'id oo la qabtay maalintii Jimcaha ayaa saraakiil Maraykan ahi waxa ay sheegeen inay farriin u direen hogaamiyeyaasha Iiraan iyagoo adeegsanaya dhexdhexaadiyayaasha gobolka, waxaana ay ugu baaqeen Iiraan inay soo saarto bayaan xaqiijinaya in Marinka Hormuz uu weli furan yahay iyo inay joojisay weerarada lagu qaadayo maraakiibta ganacsiga. Xogtan.
Waxaa sidoo kale lagu sheegay warbaahin badan. Iiraan waa inay ku dhawaaqdaa arrintan, haddii kale waxa ay la kulmi doontaa cawaaqib xumo, ayay wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay sarkaal Maraykan ah oo sidaa leh. Sida lagu sheegay warbixin ay qortay CBS News, Aqalka Cad ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay Iiraan inay si cad u qirato in khalad ay ahayd in la weeraro maraakiibta ganacsiga. Wadahadallada ka dhacaya Cumaan waxaa hogaamin doona madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, iyadoo ay wehelinayaan laba sarkaal oo muhiim ah oo qaabilsan wadahadallada Bariga Dhexe, kuwaasoo kale ah ergeyga gaarka ah oo la yidhaahdo Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump oo la yidhaahdo Jared Kushner. Dhanka kalena, wafdi ka socda Qatar ayaa Jimcihii gaaray Iiraan si ay uga wada hadlaan sidii loo yarayn lahaa xiisadda loona suuragelin lahaa in maraakiibtu ay si nabada uga gudbaan Hormus. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa naga codsatay inaannu sii wadna wadahadallada, ayuu yidhi Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social Jimcihii. Waan aqbalnay codsigaas, balse Maraykanka ayaa si cad u sheegay in heshiiska xabad joojinta uu hadda burburay, buu yidhi. Ma jiraan wax weerarro cusub ah oo dhacay maalintii Jimcaha tan iyo markii dagaalku uu ka bilowday gobolka gacanka horraantii toddobaadkii hore. Dagaalkii dhacay horraantii toddobaadkii hore ayaa waxa uu ahaa iska horimaad milatari kii ugu ballaarnaa ee dhex mara Maraykanka iyo Iiraan tan iyo markii labada dal ay kala saxiixdeen heshiis ku meel gaarah bishii Juun. Saddex markab oo ku sii jeeday Cumaan, kuwaasoo marayay waddabadeed uu soo jeediyey Maraykanka, ayaa la beegsaday, weeraradaasina ay ahaayeen kuwo halkaa ku wajahnaa. Iiraan ayaa marar badan ku celisay in marinka keliya ee badbaadada u ah maraakiibta uu yahay biyaha dhulbadeedkeeda. Horumar ayaa waxaa laga sameeyey wadahadalladan markii Maraykanka iyo Iiraan ay bishii hore kala saxiixdeen heshiis isfaham, kaas oo ka koobnaa 14 qodob oo looga gol leeyahay ilaalinta xabad joojinta iyo soo afjaridda colaadda meel kasta. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in Iiraan iyo Cumaan ay wadahadallo la yeeshaan dalal kale oo Khaliijka ku yaalla si loo go'aamiyo mustaqbalka Marinka Hormuz loona sameeyo nidaam lagu maamulo adeegyada gaadiidka badda. Intii ay socotay colaadda, Iiraan ayaa waxaa isku dayday inay muujiso awooddeeda iyo gacanta ay ku hayso Marinka Hormuz. Tallaabadaas waxa ay ku shaacisay in ay samaynayso hay-adda maamulka marinka Khaliijka, ayna bixinayso ruqsadaha marinka nabdoon ee maraakiibta ka gudbaya aaggaas. Wakaaladda wararka Iiraan ee Fars ayaa waxa ay sheegtay in iyadoo la raacayo heshiis cusub oo lala garay Maraykanka, Marinka Hormuz ay ugu dambayn si wadajir ah u maamuli doonaan Iiraan iyo Cumaan. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay ku jirto lacag adeeg oo laga qaadi doono maraakiibta maraya marinkan biyaha ee muhiimka ah.
Faarax Lamaane waa u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay warbixintaasi la xiriirtay waxa uu dhab ahaantii Maraykanka ka doonayo Iiraan oo BBC da uu kurgashay. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waxaa ka mid ah shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya oo socda iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo ogolaaday magacaabista gudoomiye ku-xigeen gudoomiyaha andhehe kumeel gaarka ah ee hay-adda rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed. Markanse ganacsatada badeecadaha ka dhoofiya dekada Boosaaso ayaa ka cabanaya saameyn dhaqaale oo soo gaartay, iyadoo maalmihii u dambeeyey lasoo warinayay inay xiran tahay dekadaas. Waxay sidoo kale ka cabanayaan lacagaha dheeriga ah ee la saaray maraakiibta kusoo xiranaya dekadaas, taasoo ay sheegeen inay culays weyn ku tahay ganacsatada ay arrintan saameysay. Ee inala soo xiriiray waxaa ka mid ah Maxamed Bilow loo yaqaan Xaaji Beebe oo ka mid ah ganacsatada dekadaasi ka dhoofiya xoolaha la geeyo dalka Cumaan. Khadka telefoonka ee dalkaasi Cumaan ayuu goor sii horeysay igu waramay, waxaana marka hore weydiiyey bal waxaa cabashadoodu tahay.